Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku daahfuraysay laysamada wadista gaadiidka dadweynaha oo ay la soo wareegtay, iyadoo markii hore ay gacanta ku haysay shirkad gaar loo leeyahay. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaraddaasi, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, badi shaqaalaha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland. Inta ay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay'adda waddooyinka Somaliland oo sharaxaad kala duwan ka bixiyey liisamadani.
Waxaynu soo bandhigaynaa liisanka cusub iyo buuggan lagu geli doono imtixaanka iyo macallimiintan ama saraakiishan wasaaradda ka tirsan iyana imtixaanka qaadi doono. Waa saddex qaybood: waa liisankii number one, buuggii oo imtixaanka lagu gelayo iyo wadidii oo practicalkii tiimkii halkan ay noo fadhiyaan iyana. Liisanku sidaad u arkaysaan ama Faysal sheegayay wuxuu ka koobnaan doonaa lix qaybood. Lixdaa qaybood laftu waa laf weeye, amnigiisuna aad buu u sugan yahay. Lixdaa qaybood waxaa ka soo bilaabmayaa mootada, marka motorcycle-ka ilaa iyo wiishka oo F ah. Intaasi waxay yeelan doonaan waa categorical, waxay yeelanayaan darajooyin kala sarreeya oo mootada ka bilaabmaya ilaa iyo la gaarayo wiishka.
Dhinaceeda, agaasimaha waaxda liisamada ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaanay tilmaameen.
Wasaaradda markay daraasad badan samaysay iyo shilalka waxa keenaya oo ay kow ka noqotay darawalxumadu, waxay wasaaraddu xoogga saartay liisanka say u bedeli lahayd, iyadoo ka duuleysa saddex qaybood oo kale ah: in liisanka la adkeeyo marka hore, in la helo dadkii adkayn lahaa ee imtixaanadan qaadi lahaa, sidoo kale in maxay tahay xoogga la saaro sidii loo soo saari lahaa darawaliin u qalma inay baabuurtan iyo gaadiidka waddanka basanjariska mas'uul ka noqdaan.
Qofku maalinta uu yimaado wasaaradda ama ballanta soo samaysto ama uu telefoonka ku soo hadlo, buuggaa la siinaya, buuggaas u akhrisanaya. Bil ha soo akhristo, 30 cisho ha soo akhristo, maalintuu yidhaa diyaar baanay, combyuutar baa imtixaanka ka qaaday. Qofka aan waxa la isweydiinaya shacbiga reer Somaliland, dad baan waxba akhriyin waxna qorin, sidee laga yeelaya? Waxaa la rabaa qof kasta in loo akhriyo, waayo waa inuu calaamadaha yaqaana. Qofkan hadduu gaadhi fuulayo, haddaanu af Soomaaliga akhriyi karayn, waa inuu qof u akhriyo samaystaa, waa inuu ka jawaabi karaa calaamadaasi haddaad aragto maxay tusaysaa, waa istaag. Haddaanu markaa qofku intaa garanayn inuu gaadhi kaxeeyo xaq ma laha.
Mas'uuliyiin, siyaasiyiin, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan soo dhaweynayaa runtii in imtixaan laga qaado dadka liisanka qaadanaya. Aad baan u soo dhaweynaya, waan uga mahad celinayaa wasaaradda guud ahaan, si gaara tababaraheeda ayaan ugaga mahad celinayaa.
Nidaamkan cusub ee in muddo aba la soo process garaynayey ama la soo waday in maanta la daah furo, kaas oo wax badan ka qaban doona khasaarihii iyo dhimashadii iyo dhaawacii aanu shalay toolo soo bandhignay ee laga yaabo haddii aan waxba laga qaban in uu sanadka kalena intaa in leeg ay ku sii kordhi doonto.
Faraha badan ee dalka ka jirtaa ay tahay waxaa weeye waa shilka baabuurta weyn. Shilkii baabuurtuna dee mag oo kaluu noqday, mag oo kaluu noqday. Waad baryaysaa markii qofkii gaadhigii ku dhinto 100 halaad baa markiiba la odhanaya, markaasaa 20 lagaa daynaya, kii caadi loo dilayna 100 halaad weeye. Markaa si arrinkaa loo soo yareeyo, waxaa weeye arrimaha maanta halka laga sheegay ee leesanka ah ayaa koow u ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa ka hadlay liisamada iyo muhiimadday leeyihiin, isagoo dul istaagay nidaamka loo mari doono. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Laakiin maanta waxaanu si rasmi u sheegaynaa in buuggii hore la joojiyey, isla markaana laftiina la joojinayo. Buugga waxaa loo joojiyey, maanta tiknolojiyadan marayno waxaa ugu fudud ee la forgery garayn kara waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano warqadda. Tiknolojiyadina way korodhay, marka waxaanu garanay in buuggu yahay shayga ugu fudud ee la forgery garayn karo. Marka horta buuggaas sidiis rasmiya ayaan maanta u joojinaynaa. Kuwii haystay lafta, runtii lafta lafteedu forgery bay yeelatay. Sababta u yeelatayna waa laba sababood. Marka hore may lahayn waxa la yidhahdo security features, may lahayn chipna, may lahayn databasena may lahayn. 20,153 qof baa nidaam sharciya ku qaatay leesamada, kuwa forgeryga mooyaane. Qaranka waxa waajib loogu leeyahay qofkii sanad u harsanaa sanadkiisii in loo cover gareeyo.
Kii laba u harsantahay in 2 sanad loo kofargareeyo, laakiin qofkii forgery ku qaatay dee ma nagu xaq noogu yeelan maayo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.